Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan ku bilaabayaa salaan iyo mahadnaq, salaan adin salaamaya gebigiin. Waan ku bilaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo nuga sida walaalkii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo ku xujisiinayo walaalkay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Run ahaantii waxaan salaamayaa oon hambalyanayaa haddana walaalkay, maxay ahayd, madaxweynaha, Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiya. Kuma daray leanno inuu jecel yahin kale ma garanayo. Marka waxaan leeyahay isagana hambalyo iyo salaan. Run ahaantii waxaan salaamayaa dowladda Soomaaliya ee maanta halka ku dhan, wasiiro, xildhibaano, agaasimiyaal ayaan wala salaamayaa. Haweenweynaha dowladdan curdinka ayaan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa oon aad iyo aad u salaamayaa bahda hogaamisa ama madaxda dhaqanka ayaan salaamayaa. Xabad xabad baan u salaamaya, anaa boqor ka bilaabaya, ogaaska ku xujisiinayaa, salaadiinta iyo isimada iyo garaadada. Run ahaantii sida milgaala loo soo dhoweeyey waan salaamayaa walaalayaal. Run ahaantii waxaan ku xujisiinayaa, wakhtigu waxaan u malanayaa waxaa la dhahaa mile iyo male anaa hadhay looma hadlo, laakiinse waxaan leeyahay kolley wax laga maarmayn baa jira. Waxaan ka hadlayaa Jabuuti iyo Soomaaliya waxay isku yihiin waa taqaanaan walaalayaal. Kelmadan waan iloobayn run ahaantii oon sare joog in badan ugu sacabaynay Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud baanan hadda jeer calaamad u qaatay. Jabuuti iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya waxay birina goyni karin, biyana maydhi karin. Run ahaantii saala daraaddeed walaalayaal baan nahay. Waxaan ku faraxsannahay inaan joogno meel kastay Soomaali joogto. Waxaan ku faraxsannahay maalin kastood faraxsan tihiin. Waxaan ku celinayaa heestii abwaankii reer Jabuuti u qaaday ee caanka run ahaantii ahayd, ee haddana uu tiriyey ay qaaday gabadhii walaashay ee mataqaanaa iyadna gobolkan u dhalatay, run ahaantii gaar ahaan Hargeysa u dhalatay, ee odhanaysay: "Maalinta dharaartaad faraxsan tahay iyay annagay dhan tahay haddaan nahay reer Jabuuti" weya. Run ahaantii waxaan ammaanayaa oona hambalyaynayaa Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waan ku ammaanayaa firfircoonida, dadaalka, difaaca dalka. Waxaan ku hambalyaynayaa guulaha badan ee faraha badan uu soo hooyey wakhtigeeraa meesha joogay, oo dhaqaalaha, oo siyaasada, oo diblomaasiyadda. Run ahaantii annaguna haddaanay reer Jabuuti aan la garab joogno taa iyo tuka weyn walaalayaal. Waad ogtihiin sida walaalkay sheegayey, haddii ambasadorkii Soomaaliya United Nationka sidaa uga hadlay, waad ogeedeen khudbaddii safiirka Jamhuuriyadda Jabuutiyadna sida ay ahayd iyo halka ay taagneed walaalayaal. Waxaan u imanayaa walaalkii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo loo yaqaano madaxweyne run ahaantii ku suntan aabbo Soomaaliyeed, oo ka soo bilaabay dadaalkiisa dhowr biloodun isagoo madaxay. Aniguna nasiib aan u yeeshay inaan madaxtooyada kala shaqeeyo, kala qayb galay Carta. Run ahaantii in badanoo innaga naqmidna markhaati nool maanta ka nahay. Kolkaa waxaa ku xiga walaalayaal, heel walaal baa ku xigtay uu isagu bixiyey. Ilaa haddana run ahaantii lama kala hadhin. Salaantiisa ayaan ii soo gudbinayaa. Run ahaantii wakhti badan ma hayo, dardaaran badan buu ii dhiibayey mar kasta oo ayaamahani ay aan joogno oon soo diyaarinaynay. Ta ugu muhiimsanaya inaan iloobi aan doonayo, wuxuu yidhi: "Waxaad iga galaasiisaa kolka salaanta walaalkay Xasan Sheekh laga yimaado, dowladda curdinka madaxdooda iyo shicibkoogaba inaan garab joogno." Run ahaantii diyaarna aan idina waxaanan taabanaynaa buuhi, kolley baahi badan baa jirtee xagga caafimaadka waxaan igala qabaynana ayaan diyaar u nahay buuhi, oon iloobayn walaalayaal. Run ahaantii waxaan jeclahay, wakhtigu waa gebagaba baan u malinayaa. Waxaan leenahay walaaltinimada Jamhuuriyadda Soomaaliya ee walaalaheena iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaha yaraa ha noolaataan leh, wadajirku ha noolaadaan leh, mudannimada Soomaaliya ha noolaataan leenahay, ha israacdaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jabuutay murugo iyo farax adan marna.
Iga maqnayno mataankaygii labaadiyo walaal mahuraana baa tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaynu maraynaa guntii iyo gebagabadii munaasabaddan caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka guddoonka baarlamaanka ee dowladda Waqooyi Bari, ay madaxdii qarankuna goobjoog ka tahay. Waxaan u yeedhayaa isim deegaankan aad looga garanayo, lafdhabarna u ahaa halganka iyo baadigoobka midnimada, Suldaan Siciid Suldaan Garaase. Suldaan, soo dhowow. Suldaan, soo dhowow, soo dhowow Suldaan. Suldaan Garaase, soo dhowow Suldaan.
Wanaaday dulqaadku sifowday, dabeecad hogaamin dusha.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waqti dambaa la gaaray. Hadda ayoo kale khudbadda haddaad badiso, warku waa kaa jilcaa. Dadku xoogaa waa daallan yahay, shaah bay isaga baahan yihiin iyo inay dibadda u baxaan oo xoogaa nafisaan. Laakiin xafladda tani ma aha midaynu maanta si sahlan aynu uga bixi karayno. Waa mid caana oo la sugayey oo Ilaahay inoo dejiye weeye. Marka ugu horraysa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay fadligii weeye inay heerkaa soo gaadho maamulka Waqooyi Bari oo madaxweynihii fadhiyo federaalka, oo ra'iisul wasaarihii fadhiyo, oo wufuuddii caalimka aynu saaxiibka ahayn oo meel kasta isaga timi ay fadhido, oo haddana waa kuu roon yahay ee siyaasiyiintii fadhido. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa nabadgelyada iyo xafladda sharafkeeda iyo taageerada Ilaahay inoo fidiyey. Ilaahay kulligeen aan u xamdi naqno. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Kadib waxaan salaamayaa madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa ra'iisul wasaaraha federaalka Xamse. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye. Waxaa weligeed soo dhow naanaystaa soo dhow. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid. Waxaan salaamayaa inta joogta halkaas. Waxaan salaamayaa xafladda tan waxaa doorka weyn ku leh Waqooyi Bari dhismaheeda ra'iisul wasaaraha federaalka Cali Xoosh, oo lahayd in la soo qaado, in la soo qaado ninka saldhigga ka dhigay, salka u dhigay, ninka salka u dhigay weeye. Waxaan salaamayaa ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa inta halkaa fadhida oo teetal kastaba leh, salaadiinta Boqor Burhaan Boqor Muuse u mudan yahay, murwooyin iyo mudanayaalba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta la isugu duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka waa yaraynaya, waana qodobaynaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay ku barakeeyo. Maamul goboleedada kale iyagoo dhisan baad madaxweyne noqotay oo timi. Maamulka waxaa ku suntan adiga iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Ninkii wax dhistaana isagaa ilaashada. Waa maamul curdina, laanta curdinkaa dabayshaa ridda, neecawdaa lageda. Waad ilaashanaysaa, waa u dadaalaysaa intay isku taagayso lugaheeda oo awood yeelanayso oo iyadu isbixinayso. Waxaan leeyahay si aadan maamulada kale, sorry. Waxaan salaamayaa Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, raalli ahaw, waa nin caana, maasha Allah. Waxaan kugu sii ammaanaynaa sidaad ula shaqaysay dowladda federaalka. Waxaa maamulada kale riixriixii wax la yimaadeen, adigu weligaa waa toosnay. Waa tahay madaxweynehu, talaan hayaa cashuurta Kuu soo baxdaa kuma filla dadka, laakiin khayraad baa halka ku duugan. Ceel Kalis la yidhaahdo oo adduunku ka yaabay baa halkan magaalada dhinaceeda inoo ku yaal oo badroola oo laga fajacay oo gaaloo dhan iyo khubaradii o dhan ba isla sheegtay. Horta ceelkaas si aad yeeshidba ku dhufo birta. Dee ka daandhow oo Ayl oo aan waxba u baahnayn waaba iska habaysan tahay, iyadana qotomi. Maanta jaanis baad haysataa. Sacuudigii iyo dadkii lacagta lahaa iyo caalimkii muslimka ahaa siyaasadda maanta ay kugu raaceen dowlad Soomaaliyeed oo sidaa loo ayiday oo loogu raacay adduunkaba ma imaan. Marka inoo faa'iiday, ma garatay? Adiguna haddii alla waa kuu ron yahay, waa laga yaabaa mar iyo lababa inaan kuugu celinno haddii aan la idmo. Madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaan leeyahay, waa u koobaya iyo ra'iisul wasaarihiisa: madaxweyne, urursadaha noqon, laakiin ururiye noqo, ururiye. Caraysanaha noqon, laakiin faraxsane noqo. Hurdaayaha noqon, laakiin soo jeedo noqo. Adiga saddexdaa keliya baan ku siinayaa. Way maqlaysaa? Murwooyin iyo mudanayaalba, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku salaamayaa salaamta la isugu duceeyo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa ducaynayaa, Allah idin barakeeyo dhammaantiin, waftiyada dibadda inoo ka yimi iyo inta Soomaalida ah oo u soo gurmatay, iyadoo hadal inoo kuba dhammaa khudbaddii Faarax Macallin. Faarax Macallin Allah taageero, khayr badanna Allah siiyo, dembigeenna Allah dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah dhaafo, bele dhammaanteed Allah inaga xijaabo, khayr dhammaantiisna Allah inoo furo. Maamulkaa cusub Ilaahu noo hirgeli, Ilaahu noo hagaaji, Ilaahu khilaaf naga ilaali, Rabbiyow shar Ilaahu dhammaantii naga ilaali. Ilaahayow, Rabbiyow, adigaa qaadiro, annagu daacad baanu nahay. Haddaad Ilaahay ku xidhantoo daacad tahay oo dadkoo dhammi ku noco, Rabbi baa garabkaaga ah, cidi kaama xoog roona. Markii lagu soo duulay caqiidadii iyo ciiddiiba, qofkii ka gembistay taariikhdaa sheegi doona, taariikhdaa sheegi doonta. Allah idin guuleeyo, Allah idin guuleeyo, Allah idin guuleeyo. Allah.